Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa gelinka dambe ee maanta, ayaa ka hadlay xarigga Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur iyo sidoo kale shir uu sheegay in uu madaxweynaha Somaliland u fidiyey hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ugu horreyn warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qasriga madaxtooyada gogol wadahadal ugu fidiyey hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ah, kulankaasi oo uu sheegay in lagaga wada hadlayo sidii dib u dhaca doorashooyinka xal looga gaari lahaa.
Waxaan idiin sheegayaa inaanu habeen dambe, insha Allahu tacaala, madaxweynuhu gogol noo dhigay saddexdii xusbi iyo niman odayaala oo aan doonayna ka baarantagna sii doorasho inagu dheceed 2019-ka. Waxaa soo duceeya, insha Allahu tacaala, inuu habeen dambe aynu ka baxno ismarwaagan soo jiitamay muddada dheer. Haddana wax ah iska simbalo dee wakti qaato ma ahayn. Waxay ka markhaati kacaysaa tamardaraanteena ayay ka kaca markhaatisaa. Soo duceeya.
Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID mar uu ka hadlayey xarigga Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur, murashax madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed, horena u ahaa hogaamiyaasha Al-Shabaab, ayaa sheegay.
Marka horeyso waxaan tacsiyanayaa dadka ku geeriyooday horsigamaadii ka dhacay Baydhaba. Ayaa la Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaanu aad iyo aadna u cambaareynaynaana xadhigii Sheekh Mukhtaar ayaanu cambaareynanaa. Waxaan balyanaynaa shacbiga regionkaa degan, Soomaaliya loo bixiyay Koonfur Galbeed, ayaanu hambalyeynaynaa sida wadajirka ah ay gamcaha isku qabsanaya inay xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ilaaliyaan. Waxaanu hambalyeynaynaa odayaasha dhaqanka ee iyaguna hadlay ayaanu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay sheekhana ha la soo daayo. Sheekha waa ogtihiin inuu noqday nin ka tanaasulay magaranaysaye inuu xukunka ku doono waddo xooga, u doortay inuu waddo nabad ah oo distoorka raaco, ummaddana haweystay inuu ka qayb galo hoggaanka regionka ka qayb galo. Dad badanna uu kasbaday oo maanta magaalada Baydhaba gidaar kastaba taswiirtiis ku taalo. Marka lama arag adduunka laguma arag anaan ku rabin in la yidhaaho madaxweynaha maamulka Muqdisho inuu yidhaaho "I don't care, dadka waxbay gamagaya anu, laakiin kuma rabo." Wax meesha qabta maaha. Marka waxaan leenahay xorriyadiisa la soo daayo, ha ka qayb galo doorashada, jaaniska ka qaataan leenahay.
Ugu dambeyn, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ku taliyey in xaaladda Soomaaliya ay ku jirto meel cidhiiri ah, loona baahan yahay in gacanta lagu dhigo, isagoo oo ugu baaqay hogaamiyaasha wadamada Soomaaliyeed ee ka badqaba dhibaatooyinka dalkaasi ka jira in ay arrintaasi faragelin ku sameeyaan.
Waa ogtihin waxa ka socda Soomaaliya, adduunka o dhan wuu ka hadlay. Soomaaliya waxaan ka baqaynaa inay ku noqoto si 1988-kii, sagaashamadii, uu dagaalo qabiil ka bilaabo. Marka waxaa waajiba inaynu dadka qori hor saameysna innaga ka mid a, inaynu markaa inaguna aynu ka aamusnaano maaha. Waa dalkaan jaarka nahay, waxda wada lahaan jirnay. Marka shantii Soomaali way isku furan yihiin. Arrintaas waa arrin Soomaaliyeed baan leenahay. Haddaynu Soomaali nahayno, in arrintaas Soomaaliya aynu gacanta ku dhigno oo inagu inteenii kale, afarteenii kaleba waa fayow qabna, aynu ka dhigno arrintan arrin Soomaaliyeed. Waa kiis Soomaaliyeed, waa as dhiiggeena iyo sharabteena iyo habeenkeena iyo ciridkeena ba khatar ku jira. Hablaheeni baa Afrikaan loo keena oy maanta ay quulu daruurigii kula haasaawayaan.
Salebaan Cabdicali, Kalsan TV, Hargeysa.